Saameey oo amar Ilaahay ku imaaday aa layskugu imaaday sidii maaragtay muxushmuha gawaarida aas dadka ugu dhaamin lahay. Ilaa mahad ku leh, gawaariyaal aan qaarkood ay xisaaban yihiin kuwii samtarella oo dhiinsalkii waxaasaan ku arki jirnay, gaari weli bii dhaamina oo intaan la eg weli maba arkinba. Gaarigan waxaan ma malaynaa sida waddadan ku mari lahay maba aqaan. Marka muxushmuha aan noo soo diri waa ku mahadsan yahay, 100% waa ku mahadsan yahay. Wiilka magaas doorato inaad gabar noqdo maa inaad wiil noqdo waaya. Wiil dhashay oo maalin soo baxay waaya. Ree Ceeldhaas waa u jeediin inta gaariho meeshaan isdaba taagan maanta, inta samtareela waa u jeediin. Lix lugoodii iyo 10 lugoodii aan dhaansan jirni maanta Nairobi gaari kuma herin. Waxay taajir hoostolkala iyo waxay dowladda lahayd ma herin. Muxushmuha khayr Allaha siiya, aadaa u dadaalay, garabkaada Allaha la jira, kii jiroo jooga Allaha kaa dhiga, kursiga kii haysta Allaha kaa dhiga. Waa kuga ognahay insha Allahu Ilaahay idinkiisa.
Faraxsannahay maanta inuu mheshimiwageenna biyo ummadda as ugu deeqa, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay magaciisa ha joogo oo ha jira, weligaa dhisnaa oo ha dhicin, Ilaahay idinkiis. Ilaahayna waa ka baryaynaa. Aniga waxaan nahay geeley, waa taqaaniin geela ragga leh qaabaad ula hadlaa. Waxaas leeyahay wiilaan loo hubin looma horo dhigin, waa hankaagta. Ceelaan loo hubin looma soo horo, naagaan loo hubin looma haybi. Wiilkaan wiilkii la hubin waa maasha Allah, wiilkaan wiilkii la hubin waay. Waa u jeediin baabuuraha mee taagan waa kuwii batroolka qaadi jiri. 10 lugood waa laga tagay, 10 lugood meesha ma taagna, waa arkaysiin. Insha Allahu tacaala tolkan waxaan baryaynaa inaad Ilaahay roobna siiya.
Madda ku xigta, maanta meeshaan waxaan iskugu imaadnay waqti farax leh oo farax leh oo biyodhaamin leh, taasoo ah oonay imaaday waqtigii loo baahnay. Saacadda hadda aan joogno xamaynaa waqtiga waa loo baahan yahay, biyaa loo baahan yahay. Ummadda duurka jirtay iyo kuwa magaalada joogay waxaa waaye oomaa saameeyey, abaaraha jira meel walba waa ka dhaceen, waa la wala ogsoon yahay. Muxishmuwa waa mahadsan yahay, waqtiga loo baahnaa lagu soo beegay, ummadiisaad ka danqaday. Dadkana waa ogsoon yihiin waqtigii, dadkana waa ogsoon yihiin waqtigii aad shaqaynay iyo hadda inta ka dhexaysa inay ragnimadiisa ay banaanka iska taalaan, nin walba waa ogsoon yahay. Maasha Allaan leeyahay, maarata ummadda biyaha loo dhaamina oo maaragtay iyadana waa inay ismaamusho si fiican isu maamusho. Ragga biyaha geyna maamulka loo dhiibaana waa inay si fiican u maamulaan. Waa ku mahadsan yahay Mheshimiwa, waa ku mahadsan yahay.
Aadankayna waxaa waye bunge maalum. Bunge maalum maana yake nani najua? Anawezi kujua bunge maalum. Bunge maalum waxaa la dhahaa bunge ya kila wakati inakuwa yeye peke yake inaweza kusimama, hakuna mwingine anaweza kusimamia. Maanta xerigga waxaa laga gooyey baabuurta biyaha. Nin ma dheer iyo nin dheer inay dadaalaan oo baabuurta deeqdaan aan rajaynaynaa. Ilaahay mahadiis waa asaga waa. Waxaan Ilaahay ugu tuugaynaa inaas Ilaahay kii jira Alla ka dhigay, Ilaahayna gacantiisii koraysa Alla ka dhigay, wax Ilaahay usoo dhiibay. Waxaan ii sheegaynaa waqtiga magay xumaata nin kastaba dareerka uma soo kaca, reerka wiilaa u dhashay, wiilaa u dhashay oo joogo. Waxaan ii sheegaynaa abaarta Ilaaha keenay, laakiin wax walba waxay ku xigayeen dadaalkaas. Dadaalkaas raggaa keenay baabuurtan maanta waa ujeediin.
Waqti xun baa lagu jiraa. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii noo keenay biyahan oo muxushmuwa keenaan uu weyn yahay. Ilaahay aqari adduunba ha ka ajarsiiya. Qofka markaas meel geysanaysa oo ama wiil kuu dhasha ama gabadhaad cid kala imaada, waxaad u baahan tahay hawshii loogu tiragalay inay ikidaan. Hawshan marka ugu horreysa maaha, waa wax waqti badan soo socday, abaar badan oo isku fur ahaa dhacday. Waqtiga ugu daran oo mishowga la joogo waa hadda. Wixii hore waa ciyaar ciyaar. Muxushmuwa waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ku sii, jazaaka Allahu khayr. Waan ku garab taagannahay insha Allahu tacaala, intii karaankayna ah waan ku mahad celinaynaa. Bani aadamku waxaa la dhahay qofkii aan qofkii xasaan u sameeya aan ku mahadinin, Ilaahayna kuma shukrinaya. Bal ninkan in badan baas qabtay, waa qayb kasta, tan kelix ma aho.
Biyaha hadda inta ka socdo, meel kastana waxaa ka socdo biyogelin ilaa 10 meelood ku dhow oo Ceeldhaas sub county ah. Ilaahay ha ku garab gala, waa dadaal uu asaga keenay, Ilaahay ba ha ku garab gale eh. Kaligiis maaha MP, meel inta biyogelin maanta Ceeldhaas ka socota ay ka socoto ma jirta. Inta wato tarakan oo maanta taagan waad ujeediin, gaariyaashana kuwan kilix maaha, kuwo kale ayaa waddada ku soo jiro. Marka waxaan leenahay barakallahu fiikum, Mheshimiwa, waad mahadsan tahay.
Mahadiis waa maanta horta maanta haddii aan xushmeegayna na soo xasuustay oo dadkeen dhibkiisa aad soo xasuustay, waa aad iyo aad arrin aad loo baahnay. Waa dadka kalena inay ku daydaan ayaa ka sii wanaagsanaan lahayd, laakiin asaga wax ku daynaa lamaba hayaba, asaga wax ku dabadaynayo lamaba hayo oo meeshiisa maraya. Markaan khayr Allah in siiya, xushmaagan Ilaahay ha barakeeyo.
Aniga waxaa la yidhaha Duqaasin Daawiid Sheekh, dadka Kobay Qururax barkadaha bacda ku hayaan ka mid ahay. Dhibaatada meeshaas ka jirta anigu maagu garana. Berga xoolaa meesha tuurino ooman, gaaridii noo dhaaminaysani waa kuwaa la kiray. Horta habeenkaanaaba la ba'a. Horta midda ugu horreysa, gaarida magii daaha laga jaraa meesha lagu bilaabaa Kubay Qururax inay noqotaa horta barya. Midda kale, Mheshimiwa Keynaan biyahan aad dhaamay, lacagtiis ku dhaamay, inta cabtiyaaba u ducoyn. Korsigu shuluq waa shuluq, Allah ka dhiga. Marka waa u soo ducaynaynaa annagana. Xoolaha waa la gadan waay, ummadda barga waa dhibaataysan tahay. Biyahan Mheshimiwa Keynaana ka socotaa daa la yidha, nin meel kale fiirinaa ma leh.
Wananchi wa Ceeldhaas, ma rabtiin Ceeldhaas siday tahay in laga qaado oo meel kale la geeyo? Ma rabtiin? Ma rabtiin? Hadday dhici weyso safartan in Aadan Keynaan la soo dooran waaye, kursiga Ceeldhaas oo dhammaan ma jiraya. Aadan Keynaan safartan in la soo doorto waa qasab. Maxay qasab ku tahay? Sanadkan laga dambeeyo kursiyaalkan waa la kala qaadaa, waana la kala xoogaa, siday ahayd oo Wajir West oo kale lagu daraa. Haddaan diyaar u nahna tan iyada ayaan dhahna. Haddii kale soomaa, Mheshimiwa Keynaan waa lagu qasbiyaa in la soo doorto. Waxaa sababaa kursiga inaad naga taga diyaar uma nihin. Waraq waqtaan u noqonaynana ma laha. Haddaad meel kale jirto, soo noqo.
Maanta aad aad u faraxsan tihiin, waad ogsoontihiin in oon weyn aad jira oo abaar xun ay jirto. Waa arkaysiin mheshimiwa saa u soo dadaalahaya. Labada indhoodna ma kala hurdaan la dhahay. Soo reer Ceeldhaas, waad arkaysiin si mheshimiwa idiin saacidaynahaya. Magaalada nadaafadeedana ha lagu dadaalo. Ilaa shaqadaydana waa inaan ka hadla, waad ogtihiin shaqadaydu waxay tahay. Waxaan jeclahay nadaafada ha la hagaajiyo. Dadkii taraka loo dhiibi doonana ayagana si daacad ah biyaha dadka ha u siiyaan. Waxa sheeko sheeko hoose ha laga baxa, tafadaali saana waa idin barya. Si fiican biyaha dadka ha loo siiyo.
Ana magaciid waa Ibraahim Cabdi Suuley, waa wasiirka caafimaadka countiga Wajeer. Maanta waxaan aad u faraxsanahay xafladdan oo sponsor gareey Honorable Aadan Keynaan Foundation. Saan ognahay, abaartu waa daba dheeraatay, roob Allahna siiya. Marka aad baad Honorable Keynaan u mahadsan yahay, maadaama aas baabuurtan biyaha qaaday aas keen. Midda kale, waxaan ka codsanayaa maamulka loo dhiibi doona iyo nidaamka biyaha lagu bixin doona in aad loo xoojiyo, dad si fiican loo gargaara. Ugu dambeyn, saad ogtihiin, aniga iyo shaqaalaha kale countiga, haddii Ceeldhaas jir lahayn, shaqa anaga ma heli lahayn. Marka shaqada waxaan ku helnay Ceeldhaas magaceeda. Marka waxaan rabnaa Ceeldhaas in la xoojiyo oo meesha barka joogta ay kasi dheeraato.
Waxaa waaye waxaan maanta meeshaan u joogno waa ogtihiin, sababtoo ah waqti abaar oo xun, xoolihii ay aroori karin, dadka aad shilin haynin, ee maaragtay dhulka ay biilaan ka dhacday ayaan nimaadnay. Mheshimiwa Keynaan waxaa soo dhiibay intaan oo gaaro oo isdaba taagan lacagta dhiinsalka, tii taandhabooyaalka, tii kirey gaarida, kulli asaa bixinaa. Hal shilin ah oo meeshaas biyaha geeya laga raba ma laha, saasaa la ogaada. Darawaliinta markay biyaha keenaan, saan iyo saan aydan dhihin, lacagtooda waa la soo bixi. Waa todoba gaari miya? Todoba gaari. Gaarigana maalinta waxaa laga rabaa afar trip baa la geynaa maalinta. Afar trip toddoba ku dhufo. Meeqa waaye? 28 trip.
Ayaa maalinta la geynaa. Markaan waxaa waaye biyo yari maba jirayso. Markaan waxaad ogaanaysiin biyahana cid aan loo geynaynin, cid loo geynaa ma jirto. Ceeldhaas constituency inta ku nool aa iskale biyaha, saasaad ogaanaysiin. Mheshimiwa Kaynaan khayr Allah siiyo. Haddii 30 beri oo maanta ka bilaabato waayo, 30-kaas beri gudaheed ilaahaan tuugayna haddaas Ilaahay roobkeena waa khayr. Haddaas roob imaani waayana, haddana waa un talaa laga gaaraa. Countigan Wajeer lix MP aa laga soo doortay, lix constituency waayo. Hal constituency oon Ceeldhaas ahayn oo maanta biyo dhaamis as MP-geeda sii ma jirto. County biyo dhaaminaysana ma jirto. Markaan waa inaan maaragtay aan u ducayna, waa inaan maaragtay soo dhisna.
Hawshaan ninkii isku soo dubiriday, Mheshimiwa Aadan Keynan, ayaa mahadsan. Tolkii fadhigaan soo ajiibeen oo ka soo qayb galeen ayaa mahadsan. Intaas kadib, maanta horta waan ducoynaa insha Allah. Horta tolka aamiin ha dhaha. Mheshimiwa Aadan khayr baan Allaha siiyo. Waxaa waaye wiilka markaas dhasha asagoo maaragtay markiidii ifka lagu arkay ilma adeertiisa ku farxi. Marka lagu farxayo waxaa la leeyahay dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa kii anfac Allaha ka yeelo. Horta waana anficee tolow cimriga inaas Ilaahay u dheereeyay. Faataxada mara. Ilaahu cimrigu dheereey, Ilaahu cimrigu dheereey. Boqortooyo aan dhacayn Ilaahu sii. Waa haystaa, Ilaahu ku raaji. Kursigii wanaag iyo sharafaas ku yeeshay Ilaahu sharaftu siyaadi. Cimri dheer Ilaahu sii, cibaadasan Ilaahu sii, aakhri adduunkii kilibaana Ilaahu ka yeel. Tolkiisa waa anficee, tolki Ilaahu kor u qaad. Abaaraan hayse, Ilaahu abaarta naga qaad.